Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiinka, kitaabu almansuuraati waalmulax ayaynu joognay. Xadiiska 1840, dabcadaha qaarkoodna waa 1870. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: kaana jidcun, wuxuu ahaa markaa jirridgeed, jidcun waa jirrid, yaquumu ilayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, mid nebigu markaa yacni istaago xaggiisa ayuu ahaa oo cuskada, yacni fi lkhutba, wuxuu u jeedaa khudbadda jumcada markuu nebigu khudbadaynayo, yacni jirridgeed timireed buu nebigu markaa waxaan cuskan jiray, ama markaysa markaa uu is agtaagi jiray ama taageersan jiray. Yacni masjidkii waxa weeye markuu dhisan yahay ayaa markaysaga markaa geed timireed jirriddiibaa markaysaga ku jirta, geed meesha ka taagan waa la iska daayey, marka jirriddiisi waxa weye meeshii bay ku jirtaa, dhismihii bay ka mid tahay. Nebigu markaa waa cuskan jiray masjidkii weeye, masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu ka khudbadayn jiray. Falamaa wudica almimbar, markii mimbarka la dhigay, markii dambuu markaysa markaa uu amray in mimbar loo sameeyo, mimbarkii baa loo soo sameeyey. Mimbarkii markii loo soo dhigay buu mimbarkii nebigu koray calayhi salaatu wasalaam, oo uu doonay mimbarka inuu korkiisa ka khudbadeeyo. Falamaa wudica almimbaru, markii mimbarka la dhigay, ee bimacnaa nebiguna koray ayaa loo jeedaa, samicnaa waxaanu maqallay liljidci, geedtimireedkii waxaanu maqallay, misla sawti alcishaar, yacni geela yacni markaa sid dhoweeyey codkiisoo kale. Nusakha qaar waxay qorayaan aswaat bay qorayaan. Alcishaar waxa weye waa jamcu cusharaa weeye, wa ida alcishaaru cutilat, waa geela sid dhoweeye markaysa marka waxaan yani hadda foosha ah weeye, geela codkiisoo kale cod la mida ayaa jirriddii geedtimireedka ka baxay. Yacnii jirriddii geedtimireedku waa muraar dilaacday. Maxay ka muraar dilaacday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegayoo dee marka waxa wayan iyadii aanu ka khudbadeenoo iyadii aanu cuskan ama qabsan. Hilow nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabto bay la muraar dilaacaysa, la qaylinaysa. Xataa nazala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebigu ka soo degay mimbarkii, oo fa wadaca yadahu calayh, oo uu saaray gacantiisa geedtimireedkaa jiriddiisa uu saaray, oo fa sakana, markaasuu xasila, waa aamusiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnayd, falama kaana yowmu aljumuca, markay ahayd maalintii jimcada, qacada nabiyu sala allahu aleyh wasalam cala almimbar, nebigu wuxuu ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu ku fadhiistay. Fasaaxat innakhla, geedtimireedkii baa qayliyey, allatii kaana yakhtubu cindaha, taasuu agteeda ka khudbadayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayay markaa geedtimireedka qaylisay, xataa kaadat an tanshaqa, ilaa ay ku dhowaatay siday u qaylinaysay inay kala dillaacdo ay ku dhowaatay, muraardilaac inay kala dillaacdaa bay ku sigatay. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnayd, fasaaxat way qaylisay geedtimireedkii, siyaaxa sabiyi, ilmaha yar qayladiisoo kaley qaylisay. Fa nazala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa soo degay, xataa akhadaha, ilaa uu geedtimireedkii qabtay, oo fa dammaha ilayhi, xaggiisa uu u dumay oo ku soo dhejiyey. Oo fa jacalat, waxay gudagashay, yacni ta'inu aniina asabiyi aladii yusakkatu, inay sii marka waxa weeye yani yaro gunuusto, yani si yaro marka waxa weye marka ilmaha yar marka la aamusiinayo mar keliya ma wada aamuso, cabaar buu markaysa marka codkii soo dhimaya oo soo aamusaya, yaro hiqiqilaynaya oo caynkaasoo hadda maaragta yacni marka ilaa marka waxa weeye sida ilmaha sabigii marka la aamusiinaayo uu sii yaro hiqiqleeyo kale ilaa ay u sii hiqiqlaysay, yacni cod yari ka sii baxay oo codka soo yaraanayay, xataa istaqarrat, ilaa marka dambe ay sugnaatay, markii dambe ay xasishay. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bakat calaa maa kaanat tasmacu min addikri, waxay la oyday, calaa maa kaanat waxay ahayd tasmacu mid maqasha oo min adikri xus ah, Allah la xusaayo, dikrigii ay maqli jirtay iyo qur'aankii iyo xuskii ilaahay la xusaayey ay maqli jirtay agteeda markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka akhrin jiray, ka odhan jiray, in marka waxa weeye yacni uu ka tegey, yani nebiga ka durkay oo mimbar markaysa markaa uu koray, sidaasay marka waxa la oyday. Waxay doonaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidii agteeda uga khudbadeeyo, iyada markaysa marka hadduu doono uu marka waxaan yani gacanta saaro. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa waa kow dalaa'isha nubuwada ayuu ka mid yahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxyaalaha caddayna ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa iyo geedtimireedkii inuu yimi oo aamusiiyey.
Yacni marka halkiisa isagoo jooga ma odhan aamus iyo wax la mid ah iyo ilaahu aamusii. Intuu soo degay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa nebigu waxa weeye gacantiisa saaray, markaasuu aamusiiyey, markaasa isaa ku aamusta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ashyaadan dhirta iyo dhagxanta iyo nooc idraagka inay leeyihiin, Allahna xusaan, dikriga iyo wanaaggana ay jecel yihiin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay garanaysay ayaa laga qaadanaya. Adigu ashyaa badan baa xadiiska laga daliishanayaa oo lagala baxaya. Waana laynoo sheegay inay dhammaan ashyaadu Ilaahay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhirta iyo ciidda iyo dhagxanta iyo yacni noolayaasha, yacni markaa dhammaan Allah bay u tasbiixsanayaan. Waxaa Allah ka kufriyey uun insiga iyo jinka wax ka mida ayaa ka gaaloobay. Laakiin ashyaadan xayawaanaadka iyo noolayaasha ah iyo jamaadaadka iyo dhirta ah iyo waxa markaysaa makhluuqaadka arladan ku sugani, yacni Allah bay u tasbiixsanayaan. Dhagxanta iyo dhirtuna waa ka mid. Allahna waa xusayaan, Allahna waa xusayaan. Xadiiska 1841, dabcadaha qaarkoodna waa 1871. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurhuumi bni Naashirin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Saxaabigan Abi Thaclabata Alkhushani la yidhaahdo, magaciisana Jurhuum ibnu Naashir la yidhaahdo, kollay magaciisa xoogaa khilaaf baa ku jira, laakiin alimaamu Nawawi in isagana Jurhuum la odhan jiray, aabbihiina Naashir la odhan jiray, sidaas ayuu doortay oo halkanna ku qoray, Alarbacuuna Annawawiyana ku qoray. Can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam isagoo ka warinaya, qaala inuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ina Allaha, Allah tacaala isagaa korreeye, tacaala waa jumla muctarida oo loo keenay lilmadxi, ammaan loo keenay. Farada faraa'ida, wuxuu faral yeelay farallo, falaa tudayicuuha, farallada ha dayicina ee ilaaliya macnuhu dhacaya. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Waxadda Ilaahay wuxuu xadeeyoo dhigay xuduudan, xuduud buu dhigay, falaa tactaduuha, xuduuddaa ha ka gudbinoo ha ka tallaabina. Wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha. Wa xarama ashyaa'a, wuxuu xaaraantinimeeyey ashyaa ayuu xaaraantinimeeyey, falaa tantahikuuha, ashyaadaa marka ha dhex gelina oo ha ku dhicina ama ha dhumbanina. Wa sakata can ashyaa'a, wa sakata waa ka aamusay Ilaahay, can ashyaa'a, ashyaa buu ka aamusay, bimacnaa xukum kama sheegin, xukum cad oo kama hadlin. Raxmatan lakum, wuxuu uga aamusay naxariisuu idiin naxariisanaya daraaddeed buu uga aamusay. Mafcuulu lahu ghayra nisyaanin, xaalaanu ilaawin ayuu ka aamusay. Falaa tabxasuu canha, ha baadhina ashyaadaas oo maxaa ashyaada xukun looga odhan waayey iyo wax la mid ah ha odhannina, bimacnaa cafwiga iyo marka waxa weeye xukun inaan laydinka sheegin taxriim ah ku gaabsada oo bimacnaa cafwigaa qaata. Xadiisun xasanun rawaahu Addaara Qutniyu waghayruh. Waa xadiis xasan ah, waxaa soo wariyey Daara Qutni iyo ghayrkii baa soo wariyey. Sida uu halkan ku taxsiiniyey xadiiska ayuu arbaciinkana Nawawi ugu taxsiiniyey. Xadiiska sanadkiisana koley waxaa ku jira maqaal baa ku jira. Ha yeeshe wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay oo isla mawduuca ku saabsan buu leeyahay, oo Salmaan waghayruhu laga soo warinaayo. Waxaana ka mid a xadiiska markaa odhanaya: maa axala allahu fii kitaabihi fahuwa xalaalun, wamaa xarama fahuwa xaraamun, wamaa sakata canhu fahuwa cafwun, faqbaluu min Allahi caafiyatah, fa ina Allaha lam yakun liyansa shay'a. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen xadiiska kale laftiisa, waxay dhahdeen sanadkiisa waa xasan. Maxaana ka mida Sheikhulalbaani ayaa ka mid a. Kollay dee duruq baa jirta ka iyo khayrkiiba la soo wariyey, markaa sidaas aawoodee xadiisku bimajmuuci duruqihi waa haabit oo wuxuu noqonayaa xasan. Axaadiista qaarkood oo markaa sanadkooda maqaal ku sugan yahay ayaa haddana haddaanu dacfigu darnayn ay dhacdaa hadday tacaduddo inay isquweyso. Waa shay macruufa oo culammada muxadisiintu ay sheegaan ay tilmaamaan.
Ay yidhaahdaan markaa turuq badan buu leeyahay, ama waxa weeye markaysaga markaa asaaniid badan buu ku yimi, marka tuqawi bacduha bacda, asaaniiddaas qaarkoodba qaarka kale waa xoojinayaan. Fa daciifaani yaghlibaani qawiya. Sheekh Albaani baa la weydiiye o la yidhi xadiiska daciifka ah in xadiis kaloo daciifa lagu quweyn karo, ma daliilu calaa dalik, maxaa u daliila? Markaasuu wuxuu yidhi sawtuu Allah yidhi an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Ya an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, inay iskabayaan soo tilmaami mayso. Waa yahay xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, waa xadiis weyn, waxaanuu sheegayaa masaa'il mutacadiduu sheegaya, waa jaamic, waa min jawaamic alkelim, waxaa soo gelaya wax badan baa soo gudagelaya ama hoostiisa soo gelaya. Ilaahay faralla ayuu faral yeelay oo ashyaabuu waajibiyey ee farallada ha dayicina. Shay kastoo waajiba waa inaan laga tegine la ilaaliyaa oo loola yimaadaa muxaafada, waayo haddii la ilaalin waayo waa la dayacay. Marka shaygii faralka ahaa waa in lala yimaadaa oo aan laga tegin, haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Waayo shaygu hadduu waajib yahay dee tegista laga tago waxaa lagu mutaysanayaa ciqaab baa lagu mutaysanaya. Maxaa la yidhahdaa waajib ama faral? Cinda aljumhuur waa bimacnan faral iyo waajib, fardun iyo waajibun. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihin waa bimacnan, waa isku macno. Inkastoo qolada xanafiyadu istilaaxan ay kala farqiyeen oo yidhahdeen fardunna waxaa la yidhaahdaa shaygii marka aan laga tegi karin laakiin daliilku ku soo arooray uu yahay daliil qatci ah, oo xagga marka haddii laga eego hubuudka iyo sugnaanshaha iyo xagga dalaaladaba yacni qatci ah oo aan macno kale aqbalayn, sanad ahaanna marka waxa weeye mutawaatir ah, yacni markaa daliil mutawaatiri waa inuu ku yimaada aayad qur'aana ama xadiis mutawaatir ah. Qur'aanku dhammaan waa mutawaatir ama xadiis mutawaatir ah. Xagga dalaaladana waa inuu yahay sariix, mid ku cad, markaasaa la odhanaya waa faral. Haddii laakiin daliilku danni yahay oo aanu qaci ahayn, waxay yidhahdeen waajib baa la odhanayaa, faral maaha. Waa istilaax min cindihim. Axkaam inay ku kala duwan yihiin waa jirtaa masalada dee qaciga iyo masalada danniga ahi, laakiin tasmiyada in loo kala duwaa daliil male, daliil male. Jumhuurku waxay leeyihiin fardi iyo waajib waa bimacnan. Marka shaygii waajibkaa waa maxay? Shaygii waajibkaa waxaa la yidhaahdaa waa maa yusaabu faaciluhu imtisaalan wa yastaxiqu taarikuhu alciqaab. Waa wixii ruuxa sameeya oo imtisaal iyo niyo ilaahay dartii ay amar qaadasho u sameeyaa, ilaahay dartiina ay ka tahay, laga sawaabinayo o laga ajar siinayo, ka ka tagaana ciqaab mutaysana. Wa tacriifu shay bixukmih. Fuqahadu waa iska ogol yihiin in shayga axkaamtiisa lagu tacriifin karo. Nuxaadda iyo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo waa ogol yihiin, qolyaha manaatiqada diida. Wa cindahum min jumlati almarduudi an tadkhula alaxkaamu fi lxuduudi. Waatuu odhanaayo Akhdari, waxyaalaha marduudka waxaa ka mid ah axkaamta in la gudageliyo, yacni xuduudda ama tacaariifta. Ya waayo shayga xukunkiisa haddii lagu tacriifiya yidhahdeen isdaba wareeg baa ka imanaya, dawr ayaa ka imanaya. Xukunka inuu leeyahay lama garan karo ilaa la garto inuu markaa daataantiisa la garto, daataantiisana lama garan karo ilaa xukunkiisa la garto. Markaad isaga garataad xukunkiisana garan kartaa. Imanka nuxaaddu markay tacriifinayaan ashyaa, dee waxay ku tacriifinayaan axkaamtii sooma. Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaalin ka fardan adhabu. Ya markuu leeyahay xaalku waa wasfi nasbisan, inuu nasbisan yahay waa xukunkiisiiye, isagu muxuu yahay isagu? Markaad garato markaa isaga ayaad nasbo siin oo inuu mansuub yahay aad garan. Ma mansuubnimada markaad ku garato dabadeed baad isaga garanaysaa. Garashadii isagaba haddii lagugu tacriifiyey marka inuu muntasib yahay oo nasbisan yahay, dee ma garan kartid ilaad garato inuu mansuub yahay, inuu mansuub yahayna ma garan kartid ilaad garato yacni markaa isaga laftiisa. Wahaakada marka faacil ay tacriifinayaan ama markaa mubtade tacriifinay, wahaakada axkaamtaasay sheegayaan inuu markaa marfuuc yahay iyo kada. Waayahay, cala kulli xaal cinda alfuqahaa laa ishkaala fi dalik. Waxaa looga jeedaa waxay tahay shayga in la aqoonsado waana lagu garan karaa. Waxba waxaan markaa yani iyagu shuruudahay u dhigeen waxba kuma sugna. Marka faralkii dee haddii la dayaco, haddii laga tago, waxaa ka imanaya ismi.
Ismi baa ka imanaya. Farada faraa'ida falaa tudayicuuha wa xadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduudna Ilaahay waa xadeeyey. Alxaddu waa maxay? Waa alfaasilu bayna ashayayn, markii laba shay kala fasliyo kala sooca layahaa xad, luqa ahaan saasaa la yidhahdaa. Istilaaxan waxaa caanbaxday in xuduudda la yidhaahdo dunuub makhsuusa oo cuquubaat muqadar fi sharci leh. Ay yidhahdeen xadku waxaa la yidhaahdaa waa cuquubatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa, laakiin nusuusta macnaha looguma isticmaalo, macno ka ballaadhan baa nusuusta loogu isticmaala. Xaaraan kastaa waa xad. Markaasaa iyadoo talaaqii laga warramayaa la sheegaa xadkii Ilaahay, iyadoo soonkii laga warramayaa la sheegaa xadka Ilaahay. Yacani waxa weeye xuduuddii waa ballaadhan tahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Yacani dunuubtii makhsuuska ahayd lagama warramayn. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha falaa taqrabuuha aayadda kale. Marka xuduuddiina waxaa loo qaybiyey xuduud in laga tallaabaa aynay bannaanayn iyo xuduud in loo dhowaadaa aynay bannaanayn. Xuduudda qaarkood waxaa laynoo diidayaa in loo dhowaado. Zinadii oo kale waa in laga fogaadaan loo dhowaan, xataa muqadimaadkeedii waa in laga dheeraadaa. Ya walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Maxaa la diidayaaba? Dhowaanshaha loo diidaya in loo dhowaado, oo socodka zinada loo soconayo, muqadimaadkii zinada imaatinka lala imanayo, indhaha in lala raaco gabadha ajnabiyadda ah, cawradeeda in la daawado, in la taataabto, ashyaadaas oo dhammi waxay noqonaysaa qurbaan lizina, zinadii oo loo dhowaanayo, noocaasay noqonaysa. Marka ashyaada qaarkood waxaa laynoo diiday xuduudda qaarkood in laga tallaabo, qaarna waxaa laynoo diiday in loo dhowaadaba. Wa xarama ashyaaa falaa tantahikuuha, ashyaana waa xaaraantinimeeyey, ashyaaduu Ilaahay xaaraantinimeeyey ha ku dhicino, ha gelina, ha dhumbannina, muxaramaadka marka waxaa iska ilaaliya. Wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Ashyaana Ilaahay waa ka aamusay naxariisuu idin naxariisanaya daraaddeed. Sukuudka marka Ilaahay lagu sifaynaayo wakhtiyada qaarkood waxaa looga jeedaa xukum inuu ka sheego, inuu markaa ka aamuso aanu sheegin wax xukuma, yacni markaa xukun cad inuu ka sheego oo sariix ah inuu ka aamuso. Waana ta looga jeedo xadiiskan looga jeedo, xadiiskan waa ta looga jeedo. Marka shaygii Ilaahay ka aamusay naxariisuu idin naxariisanaya daraaddeed uga aamusay, ha baadhbaadhina. Ilaahay wuxuu ilaawey ma jiro. Wuxuu Ilaahay ka aamusaa waa cafwi. Cafwigana waxaa looga jeedaa waa sida xadiiska kale sheegaayo, wamaa sakata canhu fahuwa cafwun iyo fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu ka aamusaana cafwi bay idiin tahay. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Cafwigu waa halka laga cabbiro ibaaxa asliya. Ibaaxada markay culammadu ka warramayaan waatay u qaybiyaan ibaaxa sharciya iyo ibaaxa asliya. Ibaaxadii khitaab ku sugnaatay oo shaygii khitaab lagu banneeyey waxaa la yidhahdaa ibaaxa sharciya, oo daliil sharciya ayaa sheegaya inay markaa mubaax too bannaantay, nas bannaynaya shaygii ibaaxadiisa aan lagu haynin. Ashyaada laga aamusay ah walow cumuumaad ha laga istimbaadi karaba waxaa la odhanayaa waa ibaaxa asliya la odhanaya, asalkii ibaaxada loo cuskanay, cafwi baa nusuusta laga cabbira. Marka culammadu waxay ka daliishadaan shaygii daliil xaaraantinimeeyey aan lahaynin inuu mubaax yahay oo bannaan yahay. Cumuumaadna waa u daliishadaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican. Allah waa ka abuuray oo idinka aawadiin u abuuray waxa arlada ku sugan dhammaantood aawadiin uu abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum. Lakum waxaa laga qaadanayaa inaad ku intifaacdaan daraaddeed buu Ilaahay u abuuray. Haddamaaragta idan shaygii aan laynoo diidin wax allo waxa arlada ku sugan waxay noqonaysaa waa inoo bannaanta, waa inoo bannaantay noqonaysa. Xadiiskanna waa laga qaata wasakata can ashyaaa raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Ilaahayna wuxuu ilaawaa ma jiro. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbigaa mid wax ilaawa ma ah. Wax walba Ilaahay waa og yahay, khafle iyo ilowshiyo Ilaahay kuma yimaado abadan.
Marka ashyaada xukum cad aan laynooga sheegin waxay noqonaysaa ibaaxadii asliga ahayd inay ku sugan tahay, ee ama mucaamalaada ama waxyaalo markaa waxa lagu mucaamilo ah ama waxyaalo la cunayo ah iyo ama umuuro dunyawi ah. Laakiin cibaadaadku iyagu waa mamnuuc mooyaane daliil wuxuu banneeyo. Wa alaslu fi alcibaadaati alxadru ila binasin. Asal waxa u ah cibaadaadka xadri inay mamnuuc yihiin wuxuu daliil banneeyey mooyaane, waayo dee bidcay noqonaysa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Laakiin mucaamalaadkiiyo umuuraha adduunya waxa u asala ibaaxo. Waa laba baab oo kala duwan. Baabka markaa mucaamalaadkii waxa u asala ibaaxo. Saas aawadeed waxaa laga qaataa waxyaalaha la cunaayo ama xayawaanaad ha noqdaan ama simaar iyo midho iyo wax la mida ha noqdaane. Shay baa la arkay dadku ay cunayaan, magaciisii waaba garan weyne, daliil xaaraantinimeeyena ma hayno. Waxaynu odhanaynaa alaslu fiihi alibaaxa, waxa uu asala ibaaxo, bannaanaansho. Shardi ma aha hadduu markaysaga uu yahay waxyaalaha la cunayo iyo umuuraha adduunyada iyo mucaamalaadka ah in nas bannaynaya la helo, laakiin waa inaan la helin un daliil xaaraantinimaynaya. Haddii taa la waayo, alaslu fiihi alibaaxa, asalku waa ibaaxo. Hadduu laakiin shaygu darar raajixa leeyahay oo la arko dhibtiisu inay ka badan tahay dheeftiisa, dee markaa daliil xaaraantinimaynaya la helay. Ila wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay, laa darara walaa diraar. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Culammadu waxay ka qaateen shayga haddii dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada inuu ku noqonayo xaaraan. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu ka badataa dheeftiisa shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu maqlay nin markaa biyo ayuu markaa haystay, malaa biyo af bannaan bay ahaayeen. Markaasuu yidhi, yaa saaxiba almiisaab, miyaan bahalaha iyo markaysaga habeenkii soo gelinoo biyahan ayna afka gelin? Markaasaa Cumar markaa uu yidhi, yaa saaxib almiisaab, ha nooga warramin ashyaada, waxbaa noo sheegay. Ya maa qaaba canna laa nas'al, wuxuu naga qarsooma cid ma weydiino. Xadiiska 1842, dabcadaha qaarkoodna waa 1872. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala ghazawna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam sabca ghazawaat. Cabdullaahi waxau yidhi, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa waxaanu duullay oo jihaadnay 7 ghaswadood, 7 duullaan oo jihaad ah. Na'kulu ljaraad, waxaanu duullay rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa, na'kulu xaalaannu cunayno aljaraada, ayaxa aanu cunayno. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, na'kulu macahu aljaraad, xaalaannu rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa aanu ayaxa cunayno. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka riwaayada kale waxay siyaadinaysaa macahu. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba inay ayaxa wada cunayeen baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ayuxu inuu xalaal yahaa laga qaadanayo. Ayuxu inuu xalaal yahay ayaa laga qaadanaya. Waatii xadiiska Ibnu Cumar ay ku soo aroortay, uxillat lana maytataani wa damaan, waxaa naloo xalaaleeyey, Cabdullaahi ibnu Cumar baa odhanaya, isagoo marfuuc sariixa waa la soo wariyey oo Cabdullaahi odhanaayo nebigaa sidan yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laakiin marfuuca sariixi ma asixin, waa daciif. Laakiin sanad saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu Cabdullaahi ibnu Cumar odhanaayo uxillat lana maytataani wa damaan min qawlih. Ha yeeshe waa xujo, oo saxaabigu hadduu yidhahdo saasaa naloo xalaaleeyey, wuxuu noqonayaa marfuucun xukman, mawquufun lafdan, marfuucun xukman. Xagga lafdiga mawquuf buu ka yahay, laakiin xagga xukumka wuxuu ka yahay marfuuc, wuxuu la mid yahay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xujo weeye, wuu xalaalaynaya. Waxaa lagu xambaarayaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam inuu u xalaaleeyey, waayo saxaabigu inuu yidhahdo cid kalea noo xalaalaysay ma suuragal ah. Saxaabigu waa garanayaa cidda uu xalaalaysaa inuu yahay Allah iyo rasuulkiis. Ya Khulafaa uraashidiin baa uu xalaaleeyey ma suuragal ah abadan. Ya asal ahaan allahunbaa uu xalaaleeya, rasuulkuna dee bilidni buu ku xalaaleeyaa. Waa saas wey. Waxaana loo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuut. Mawdicu shaahidka taasaan u jeednaa. Labada bakhti miyaa? Waa ayaxa iyo kalluunka. Ayaxa iyo kalluunka waa laba bakhti oo xalaala weeye. Waxaa laga reebayaa cumuumkii aayaddaa laga reebayaa. Xurimat calaykum almaytah. Almaytah waa caam, asha istiqraaqiye ah, kullu maytah ayay faa'iidaynaysa. Bakhti kastaa laydinka xaaraantinimeeyey. Marka waa caam. Cumuumka waxaa laga reebay labada nooc baa laga reebay, ayaxa iyo kalluunka, iyagu waa xalaal, si kastaba waa lagu cunaya. Waxaan maqlay carabuhu meelaha qaarkood haddii uu ayax yimaado, ayax markaa duulaan ayax yimaado, waaba la bushaaraystaa. Sakhrad baa timi, sakhrad. Markaasaa waxa weeye jawaanada la qaataayo, ya saasaa loo soo ururiyaa, loo soo xantoobiyaa, deedna jawaanada lagu guraa. Jawaanka marka afkaa la keeno baa afka laga xidhaya, mid kale, mid kale, mid kale, meeluu maray la arki maayo. Hadhowna saasaa jawaanada loo rasaynaya, marba dee in baa lagu darsanaya. Yani waxa weeyaanoo ya tan Soomaaliya marat iyaga marka waxa weeye dooggiiyo wixii oo dhanna waa ka dhammaynaya, mana cunayaan. Maxayna ayax ku fallaabay kuleeyihi. Markaasuu dhulkii xaaluf ka dhigaya, eber. Ya alla jahligu xuma, alla jahligu xuma. Manaaficdana dee manaafic fara badan buu leeyahay, manaafic badan ayuu leeyahay, laakiin cadduur dhowdhowdu ma dhacsana. Xadiiska 1843, dabcadaha qaarkoodna waa 1873. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: laa yuldaqu lmu'minu, muuminka lama qaniino, min juxrin waaxidin, god keliya laguma qaniino, lagama qaniino, maratayni, laba mar, laba goor. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa muuminka inaan god keliya laba goor lagu qaniinin. Waxaa looga jeedaa yaan lagu qaniinin laba goor ee ha digtoonaado, xadar ha ku sugnaado, ha digtoonaado. Juxri waa godka. Markaa siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi, nahyi buu u dhacay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laa yuldaq, yaan lagu qaniinin ee ha ka digtoonaado. Ya min juxri waaxidin maratayn waa nafyun yuraadu bihi nahyu ama khabarun yuraadu bihi nahyu. Ama siduu odhanayo Ibnu Callaanku daliil faalixiinka, waa khabar looga jeedo amar, waa uun macnaha ayuunbuu markaa sidan buu ka waday, oo siiqadii wuxuu ka dhigay amar buu ka dhigay, laakiin sida ajwadka ahi waa in sida kale laga cabiro, ay liyakun ilmu'minu xaaziman xadiran, yacni markaa ha digtoonaado. Laakiin sida markaysaa markaa fiicani waa in laga cabiro in macno nahyi ay u dhacayso, ma'aalka ka dhalanaya iyo macnaha ka dhalanaya noqonaaya ha digtoonaado, waa macnaha amarka u dhacaya. Laakiin waxaweye siiqadu yacni waxa weeye marka la yidhaahdo nahyi bay u dhacaysaa, ma'aalka ka dhalanaya noqonaya in digtoonida la amrayo, oo haddii mar la qaniino inuu meeshii lagu qaniinay ka digtoonaanayo. Waxaa jira xadiis soo arooroo sheegaya almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku waa mid la dago oo wanaagsan, waa niyad wanaagsan yahay, waana la dagi karaa. Ya waa ghirun ay maghruurun. Ka faasiqa ahina waa mid wax fasahaadiya oo khariban oo yacni markaa xun weeye. Waa tuugtuug ma xado. Hadduu ninku tuug yahay oo dee khiyaamada isagu samayn jiray lama khiyaamayn karo moogta. Laakiin hadduu yahay markaa dee nin iska niyadsan oo aan dhagarta iyo waxyaalahaas iyo dee markaa aan isagu soo marin, dee dabin waa loo dhigi karaa, waayo niyad wanaagga uu niyad wanaagsan yahay, yacni xumaan ma filayo moogta. Saas aawadeed waa lala gaari karaa, mar waa lala gaari karaa. Xadiiskaa Sheekh Albaani waa quweynaya, laakiin dee kanaa sixo badanoo Bukhaari iyo Muslim buu ku soo arooray, laakiin kaasi labada saxiix midna kuma iman. Ha yeeshee Sheekh Albaani waa quweeyey. Macna ahaan haddii la eegana oo la kulmin karaa, isma caaridayaan.
Waayo xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam ma sheegaayo laa yuldaqu almu'minu, aslanba muuminka lama qaniino lama odhan. Min juxrin waaxidin maratayn, god keliya hal mar laguma qaniinana lama odhan. Godad kala duwan marmar laguma qaniinana lama odhan. Hadda marta waxaa dhici karta godad badan in mar walba markaysagaa mid lagu qaniino, laakiin mid markaa lagu qaniino waa ka digtoonanaya, dib loogu qaniini maayo. Laakiin mid kale dee waa lagu qaniini karaa ama waxa weeye waa lagu dagi karaa. Haakada. Marka labada xadiis way kulmi karaan. Marka xadiiskuna wuxuu diiday god keliya in laba goor lagu qaniino, laakiin hal mar in god lagu qaniino ma diidin. Godad kala duwan in marba mid lagu qaniino hal marna ma diidin. Xadiiska kalena macnahaasaa lagu xambaaraya. Yacni waa la dagaa, waxaa loo jeedaa marba tab cusub hal mar waa lala gaadhi karaa, ka badan maya. Waa yahay. Shaydaanku waa kii u yimi Nebi Aadam iyo Xawaa, hal mar buu la gaadhay. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Yaa wallana waa u maray oo ugu dhaartay inuu naasix u yahay. Dee Aadam weligii hore uma arag qof Ilaahay been ugu dhaaranaya, hore uma arag. Dee isma lahayn been buu ku dhaaranaya, ila wallu u maray. Dee markaa waa la gaadhay xaaladdaa Aadam iyo Xawaa waa la gaadho, geedkii waa cunsiiyey. Mufasiriinta qaarkood xadiiska almu'minu ghirun kariimun aayadda tafsiirkeeday ku soo arooriyaan. Xadiiska 1844, dabcadaha qaarkoodna waa 1874. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Halaasatun saddex, yacni saddex qolaa loo jeedaa. Laa yukallimuhum allahu, Allah la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana eegi maayo, il raxmadeed ku eegi maayo, nadara raxmah ayaa loo jeedaa. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiraayo oo qurunka dembiyada ka nadiifin maayo. Walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiya. Aliimun ay mu'limun. Saddexaasi maxay kale yihiin? Waa la ijmaaliyey markii hore, marka dambena tafsiilan baa loo sheegay. Inta hore waa warkii oo kooban, isagoo faahfaahsanna waa kan. Rajulun calaa fadli maa'in bilfalaati yamnacuhu min ibni sabiil. Saddexdii baa la caddaynayaaye, mid waa nin calaa fadli maa'in biyo dheeraada ku sugan, baahidiisa markan haysaa biyo ka siyaada ah oo ka dheeraada nin ku sugan weeyo haysta. Ninkaasoo bilfalaati, meel cidlo aho lama degaan ah oo aan biyo iyo waxba lahayn, dad aanu joogin ayuu deggan yahay oo ku sugan yahay. Ninkaasoo yamnacuhu, biyaha u diidaya dheeraadka siyaadada ah, min ibni sabiil, ina wadda u diidaya, ruuxii musaafirka ahaa ee socdaalka ahaa ka qadinaya oo aan biyaha waxba ka siinayn, biyahaasina dheeraad ay ka yihiin xaajadiisa markaa uu qabo. Kaas Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, aragti raxmadeedna ku eegi maayo, qurunka dembigana ka nadiifin maayo, ka reebi maayo, cadaab uu xanuujiyaana waa u sugnaaday. Ka labaad, wa rajulun baayaca rajulan silcatan bacda alcasri, iyo nin markaa la baayactamay oo wax ka iibinaya rajulan, nin buu wax ka iibinayaa, silcatan alaab buu ka iibinaya, bacda alcasri, casar dabadii, salaad casar dabadeed buu ka iibinaya, ma isgorgorinayaan. Fa xalafa billaah, markaasaa ninkii Ilaahay buu ku dhaartay, la akhadaha bikada wa kada, inuu shaygan ku qaatay oo ku soo iibsaday intaa iyo intaa. Fasaddaqahu, markaasuu ninkii ka rumaystay. Markuu uhi wallahi waxba iguma jiraan, wallahi intan baa layga siiyey, yaa beenna arrinkaasi uu yahay. Wa huwa calaa khayri dalik, wuxuu ka rumaystay sidaas oo uu ninkaa rumaystay, walxaal huwa isagu kan wax iibinaya ee dhaaranaya calaa khayri dalik, sidaas si aan ahayn uu ku sugan yahay, oo waxaan laga soo siinin ayuu ku dhaaranaya in intaa laga soo siiyey, ama iyadoo faa'ida ugu jirtuu odhanayaa wallaahi wax alla wax faa'iida ugu jirtaa ma jirto. Kii kalaa run uga qaato sidii kaga iibsaday. Ya kaana Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, Eegma raxmadeedna ku eegi maayo, qurunka dembigana ka nadiifin maayo, cadaab u xanuujiyaana waa u sugnaaday. Wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunyaa. Ka saddexaad waa maxay? Waa nin la baayactamay oo bayco la galay iyo ballan. Imaaman, nin madaxa ayuu markaa bayco la galay oo la baayactamay. Baycadu waa cahdi cala ataaca, waa inuu taaco kula ballamo, inuu ateecayo, maqlaayo, samciyo taaca ula imanayo. Albayca hiya alcahdu cala altaaca, waa ballanka cid markaa taaca lagula ballamo inuu ateecayo, maqlaayo. Laa yubaayicuhu ila lidunyaa, xaalaanu ula baayactamayn adduunyo daraaddeed mooyaane wax kale aanu ula baayactamayn. Ama mansib iyo jaga ha ku siiyo ama xoole ha ku siiyo, intaa keliyunbuu ula baayactamaya, ujeeddo kale ugama dan laha. Fa in actaahu minha wafaa, haddii adduunyadii wax ka mida uu siiyo waa oofinaya. Wa in lam yuctihi minha, haddii adduunyadii wax ka mida aanu siinna lam yafi, ma oofinaayo. Kaasna Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, eegma raxmadeedna ku eegi maayo, qurunka dembigana ka nadiifin maayo, cadaab wax xanuujiyaana waa u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ka hore wuxuu ku saabsan yahay waa nin meel bahgooyo oo cidla a deggan oo aan biyo iyo degaantoonna aan lahayn, dad kaloo u tagaa ruuxa musaafirkii meeshaas ma laha, biyana qofku ka heli maayo, khatar wuxuu yahay inuu ku dhinto, waa goobaala gabbal kugu dhaco kale, yacnii halkaasoo kaleu deggan yihi, biyo siyaadaana waa haystaa. Ruuxii socdaalka ee musaafirkee soo maray yacni biyaha waxba ka siin maayo, dhuunta uma qoynayo. Ya marka xaaladda caynkaas ah ee biyihii u diiday, dee qofkii khatar buu gelaya. Marka cuquubada dembigiisu way weynaanaysaa. Waajib waxa ah biyaha dheeraadka inuu siiyo xaaladda caynkaas ee khatarta ay tahay. Suurada labaad waxay ku saabsantahay waa suuro aad u dhacda. Waa nin badeecad iibinaya oo badeecadduu iibinayo ayuu wuxuu ku dhaaranayaa in saa iyo saa laga siiyey, beenna isagoo ku sheegayo sidaa ku dhaaranaya. Weliba goortuu iibinayana waxaa lagu daray bacdalcasri inay tahay, wakhtiga casarku dee waa ka daranyay, bacdalcasri ayuu ka iibinaya, markaasuu dhaartaa beentaa maray. Haddamaarata waxay ku tusinaysaa wakhtiga casarku siduu uga daran yahay awqaadda kale ayaa laga qaadanaya. Oo haddii markaa dhaartaa beentee la marayaa farqi aynay kala lahayn wakhti casar dabadii iyo wakhtiyada kale, nebigu kuma qaydi lahayn bacda alcasri, ee waxay ku tusinaysaa inay tahay cuquubada dembigeedu inay ka weyn tahay ayaa laga qaadanaya. Marka taana ciqaabteeda aad bay weyntahay. Ka saddexaad waa nin markaa nin madaxa ayuu inuu maqlayo ateecayo ayuu kula ballamay, adduunyo daraaddeed baanu ugula ballamay. Adduunyadaasi mar waxay noqonaysaa mansib iyo dee derajo iyo inuu mas'uuliyad u dhiibaayo iyo xil, marna waxay noqonaysaa inuu maal siinaayo, labadubana waa adduunyo. Wuxuu la ballamayaa taas weeye. Inuu oofiyo oo markaa ateecana waxay ku xidhantahay wixii inuu siiyo. Hadduu siiyo waa ateecayaa, haddii kalena ma oofinaayo, ma ateecayo. Kaasna waxaa laynoo sheegay ciqaabtiisu inay weyn tahay, oo kuwaanu Ilaahay la hadlaynin maalinta qiyaame hadal raxmadeed baanu kula hadlayn, hadal farax geliyaanu kula hadlayn, eegma raxmadeedna ku eegi maayo. Ilaahay khalqigoo dhan waa wada arkaa, cid araggiisa ka qarsoomaysaa ma jirto. Marka nadarka la nafyinaayo waxaa loo jeedaa nadar khaasaa loo jeedaa. Nadarka khaaskiina muxuu ku dhacayaa? Nadara raxma ayuu ku dhacaya. Eegma raxmadeed baanu Ilaahay ku eegayn. Ma tahiraayo waxaa laga tilmaamayaa dembiyadu waa qurun, najaasoo kaley ka dhigan yihiin, waa wasakh. Marka maadaama dembiyadu nijaas iyo wasakh ay yihiin, qofkii dembaabay ee dembiyada aan ka toobad keenini, isagoo qurunkii dembiyada iyo uskagii dembiyada iyo najaasadii dembiyada ku raran ayuu aakhiro tegayaa. Dadka qaarkood Ilaahay dee waa ka cafiyaa oo sidooda ayuu uga maydhaa dembiyadaas biduuni cadaab. Dadka qaarkoodna Ilaahay cadaab buu kaga soo jaraa oo kaga soo nadiifiyaa qurunka dembiyada. Cadaabtana waxaa loo gelinayaa litathiir, in lagu soo daahiriyo, lagu soo nadiifiyo oo qurunka dembiyada lagaga reebo.
Marka dembiyadu nijaas bay ka dhigan yihiin. Najaasadiina dee waa kala darantoo muqallado iyo mukhafafay leedahay. Najaasada ugu darani waa shirkiga. Inama almushrikuuna najas, waa najaasa muqallada, waa najaasadii la adkeeyey. Ya najaasadii ugu darnayd waa shirkiga weeyi. Duuna daalikna waa kala sokaysaa, hadday kabaa'ir tahay iyo hadday sakaa'ir tahay iyo haakada. Waxaa laga qaadanayaa saddexda arrina xadiiska lagu sheegay inay saddexduba ka mid yihiin min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid yihiin. Waayo cuquubo makhsuusaa lagu sheegay oo ah cadaab in loo ballanqaaday iyo ashyaada kale la socotaa, dhammaan waxay tilmaamayaan inuu dembi kabaa'ira noqdo mid keliya ugu fillayd. Laakiin afarta arrina la ysdaba dhigay, afartuba waxay caddaynayaan in dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaana laga qaadanayaa qofka biyo dheeraadoo ziyaado ahaya oo markaa daruuro u haysa aynay jirin, qofka markaa haraadanee soo mara ee weliba markaysaga meel cidlaa isagoo joogo aan cid kale meeshaa ku sugnayn iyo biyo kaloo laga helaya aynay jirin, inay waajib ku tahay biyahaas inuu siiyo qofkan oo ka waraabiyo. Biyaha siyaadada hadduu ka waraabin waayana dembi kabaa'iro weyn inuu ku dhacay ayaa xadiisku caddaynaya. Xadiiska 1845, dabcadaha qaarkoodna waa 1875. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna annafkhatayni 40, labada afuufitaan waxa u dhaxeeya oo dhexdooda ahaatay 40. Labada afuufitaan ee suurka ama boonka la afuufaayo waxaa u dhaxeeya 40. Qaaluu waxay yidhaahdeen ruwaaddii ka warinaayey, Abu Hurayre ka warinayey, waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, 40 yowman, ma 40 maalmood baa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: abaytu, waa diidey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: 40 sana, ma 40 sannadood baa? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waa diidey oo ma odhanaayo waa 40 sano. Qaaluu waxay yidhaahdeen: 40 shahran, ma 40 biloodba? Inta mid walba hamsatulistifhaamkiibaa qadaran oo xadfan, alla xadfay. Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waa diidey. Abu Hurayra wuxuu yidhi: waxaan garanayaa in nebigu yidhi 40 baa u dhaxeeya, laakiin 40-kaa yacni ma hayo nooca ay yihiin, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sanaa, taas yadaa ma hayo. Markaa sidaas aawadeed iskama goynayo, ma odhanayo waa 40 noocaasa odhan maayo. Laakiin riwaayo kalaa soo aroortay oo sheegaysa 40 sana, 40 sana u dhaxaysa. Wayablaa kullu shayin min alinsaani ila cajba adanab. Wayablaa waxaa baaliyoobaya oo baaba'aya kullu shayin wax kastoo min alinsaani aadamiga ka mida ama bini aadamka ka mida, waa baaba'ayaan oo ciidda cunaysa, ilaa cajba danab, cajba danabka mooyaane. Lafaha dhabarkee silsiladee taxan lafta ugu hoosaysa ee lafturuqda la yidhaahdo gudaheeda in ku jirta maaha iyadoo dhan, dhexdeeda in ku jirto yar, intaa yar baa cajbudanab la yidhahdaa. Maaha lafta ugu hoosaysa oo dhan dhammaystiran maaha, inta sare waxa weye ciiddu waa cunaysa, laakiin inta dhexe ee dhuuxeeda ah intaasaa cajbadanab loo jeedaa. Fiihi yurakabu alkhalqu, iyada ayaa khalqiga la yska saarayaa. Suma yunazilu allaahu min alsamaa'i maa'a, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu soo dejinayaa xagga cirka ka soo dejinayaa ama daruuraha, maa'an biyo ayuu ka soo dejinayaa. Fayanbutuuna waa soo baxayaan, kamaa yanbutu albaqlu, sida marka waxa weeye yacni markaa baqligu u soo baxo, yacni geeduhu u soo baxaan oo kale ama waxa la midka ah, waa nabaadku siday u soo baxaan oo kale ayuu u soo baxaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa laba afuufitaan inay jiraan. Labada afuufitaanna Qur'aanka waa laynoogu sheegay. Mid waa nafkhatu sacqi ama nafkhatu alfazac, isku mid weeyaan sida saxiixa ahi. Midna waa nafkhatu albacsi, waa afuufitaanka lagu soo saarayo tadambana. Afuufitaanka horena waa ta argagaxa ee lagu suuxayo, ya amaba markaysaa markaa waxaan yani ciddii nooli ay ku dhimanayso cidduu Ilaahay ka reebo mooyaane. Afuufitaanka labaadna waa ta lagu soo saarayo. Suma nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Halkaa waxaa laga qaadanayaa afuufitaannadu inay yihiin laba. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan Waa halaasu nafakhaat, waa saddex afuufitaan, laakiin sida saxiixa waa laba afuufitaan. Saas aawoodee xadiiskan labadunbuu sheegay. Qur'aankana marka mid la soo sheegay maxaa la yidhahdaa? Waxaa la sheegay un mid kale. Ya uma nufika fii ukhra, lama odhan mid saddexaad baa la afuufaya, ta saddexaad baa lagu soo saaraya lama odhan. Bayna nafkhatayni 40, waa labadii nafkho, waa labadii laynoo sheegay, 40 baa udhexeeya. Shay kastoo bini aadamka ka midana ciiddu waa cunaysaa. Waxaa ka hadhanuun marka cajba danab, isaga ciiddu ma cunayso. Cajbudanabku waa baaqi noqonaya. Bacdu alculamaa oo yidhi cajbudanabka laftiisa ciiddu waa cunaysaa, saa yidhi waa jiraan, laakiin sida saxiixa waa sida xadiisku sheegaayo ayaa saxan. Marka cajbudanabka ciiddu ma cunayso, waa baaqi noqonaya. Hadduu qofku gubto iyo hadday markaysaa markaa uu ciidda markaysaa lagu aaso ciiddu cunto, mid walba cajbudanabku waa baaqi noqonaya, isagaana khalqiga la yska saaray. Marka wuxuu ka mid yahay ashyaada baaqi noqonaysa. Xadiis ku soo arooray baa jira nebiyada jidharhkoodu iyaga inay baaqi noqonayaan oo ciiddu aynay cunayn. Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Marka waxaa lagu xambaarayaa cidda aan nebiyada ahayn in looga jeedo xadiiska oo laga tilmaamayo, insaan laga tilmaamayo. Xadiiskaana kolley culamada qaar baa quweeyey. Culamada qaarkood waxay sheegaan dad kale oo baaqi noqonaya oo shahiidku ka mid yahay oo yacni xaafidulqur'aanku ka mid yahay oo mu'adinku ka mid yahay oo laakiin adilo saxiixa oo marfuuca oo loo hayo axaadiis nebi ah oo saxiixa ma jiraan. Waxyaalo daciifa la soo wariyo sanadku daciif yahay waa jiraan. Culamada qaar waxay asaaniidda qaarkood waa daciif. Saxaabadii shahiidnimo qaatay ghaswatu Uxud waa dambe in la arkay bacda 40 sana aw naxwaha in daadad soo saareen iyagoo jidhkoodii sidoodii yihiin waa jirtaa, waa la soo wariyey. Ghaayatu maa fil amrina waa in marka waxa weeye wakhtiyada aynay ku cunin, laakiin ma caddaynayso ilaa yowmi alqiyaama inaynay cuni doonin, daliil caddaynaya maaha. Cumuumka xadiiska wixii daliil ka reeba mooyaane in la istisxaabo ayaa fiican. Marka dadka la soo saarayo roob baa Ilaahay soo dirayaa. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay roobkaa biyihiisu waa culus yihiin oo waa adag yihiin, ka maniyi rijaal, sida manida ragga ay qara u leedahay u culus tahay, saasoo kalea biyihiisu markaa u culus yihiin oo u adag yihiin. Markaasaa deedna roobkaasaa da'aya, markaasaa sida nabaadku u soo baxoo kale bay u soo baxayaan markaa dadkii oo xabaalaha uga soo baxayaan. Muxuu idin qoray? Kollay fiihi yurakabu baa inoo qoran. Waxaa laga tilmaamaya un de calayhi yurakab, fii bimacnaa cala, khalqiga isagaa layska saaraya, bimacnaa waa lagu dul binaynayaa oo ashyaadii kale ayaa lasoo ururinaya, lasoo jamcinayaa. Dee istixaala ku dhacday soo maaha markayse markaa jidhkii iyo lafihii iyo ashyaadaas waa isbeddeleenoo ciid bay isu beddeleen. Ya inta lasoo ururiyaa markayse markaa lagu dul rakibaya. Marka yadharu fiiduhu inay tahay bimacnaa cala. Xadiiska 1846, dabcadaha qaarkoodna waa 1876. Wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi: baynama anabiyu sala allahu alayh wasalama fii majlisin yuxadisu alqawma jaa'ahu acraabiy. Wuxuu yidhi wakhti gudihii oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ragga saxaabada u warramaayo, jaa'ahu waxa u yimi acraabiyun, nin reer miyiya u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi: mata asaaca? Qiyaamadu waa goorma? Famadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama yuxaddis. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waa socday, hadalkiisii buu ku socday, yuxadisu xaaluu warramaayo. Yuxadisu marka la fasiraayo waa inuu warramayo la yidhaahdaa, sheekaynayo. Beri baana lagu qabsado innagoo yaryar, nin odayoo wadaadaa nagu qabsado, wuxuu yidhi markaysagaa sheekaynaya ha odhanina, Ilaahay baa sheekaynaya iyo wax la mid ah cabirna. Sheekadu waa wax iska liidata. Waxaa la yidhahdaa ragna war baa isku dara, dumarna sheeko. Marka maadaamay sheekadu liidato, Ilaahay baa sheekaynaya ama rasuulkiisaa sheekaynaya, tacaabiirta ha isticmaal waa warramaya dhah, warramaya. Berigaa laga soo bilaabo mar qura tacbiirka ma isticmaalin. Baynama anabiyu sala allahu alayh wasalam, wakhti gudihiisoo nabigu calayhi salaatu wasalaam fii majlisin, meel la fadhiyo gudaheed uu ku sugan yahay, Wuxuu meeshaa ku sugnaa yuxadisu xaaluu warramaayo alqawma, ragga uu warramaayo, ragga saxaabada ah. Jaa'ahu waxa u yimi acraabiyun, nin reer miyiga u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii reer miyigahaa: mata asaaca? Qiyaamadu waa goorma? Famadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa socday oo bimacnaa hadalkiisii buu waday, yuxadisu xaaluu warramaayo. Fa qaala bacdu alqawmi, waxay yidhahdeen raggii qaarkood: samica maa qaala, waa maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa qaala, wixii ninkaasi yidhi waa maqlay. Fakariha, dabeedna waa karaahiyeysto, waa nacay, maa qaala wuxuu yidhi, ay aladii qaala. Wa qaala bacduhum, raggii qaarkoodna waxay yidhaahdeen: bal lam yasmac, ma maqlin bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa qadaa xadiisah, wuxuu hadalkiisii waday ilamaa iyo uu dhammaynaayey warkiisii markaa uu waday. Ninkanna hadalku ka dhex galayoo dee uu yidhi markaa mata saaca, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hadalkiisii wato. Waxaana fiicnayd inuu sugo inta nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisa uu wado uu joojinayo, inuu intaas sugo ayay ahayd. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayna asaa'ilu can isaaca? Meeyey kii weydiinayey qiyaamada? Yacni goorta qiyaamadu dhacayso. Can isaaca waxaa loo jeeda can waqti asaaca, goorta qiyaamadu dhacayso. Ta horena waa saas ileeg. Qaala wuxuu idhi ninkii: haa ana yaa rasuula Allah, aniga yacni weeye, ama aniga ayaa markaa yacni xaadiroo jooga, bimacnaa kii ku weydiinayey aniga weeye, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ay ana saa'il, anaa ku weydiinayey. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey, ay ana saa'il. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: idaa duyicat alamaanatu faintadir asaaca. Idaa duyicat, haddii la dayaco oo la halleeyo, alamaanatu amaanada, oo amaanada la ilaalin waayo, faintadir asaaca, qiyaamada sugo. Qaala ninkii wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa? Sidee dayacaaddeed iyo luminteedu ay noqonaysaa? Ammaanada in la lumiyo la dayacaa sidee noqonaysaa? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Idaa wusida, haddii looga mas'uul dhigo, alamru arrinka, idaa usnidana waa soo aroortay, haddii loo tiiriyo arrinka, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca, arrinkii haddii markaa looga mas'uul dhigo, bimacnaa loo dhiibo cidaan u ehel ahayn, faintadir isaacata, qiyaamada sugo. Yacni wusida alamru ay jucila lahum, mid yaga u sugan laga yeelo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo yacni xadiis wada oo sheegaya inuu markaa nin reer miyi intuu soo galay, yacni hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex galay. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd. Ninkii ma dagaalin, yacni aadaabta kuma fiicna kuma odhan, wax shucuurkiisii dhibaya kuma samayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida warku u kala horreeyey in loo kala xaq siinayo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan haddii dad su'aala doonaya ay markaa yimaadaan, waxay u kala xaqnimo badan yihiin alawal falawal, siday u kala horreeyeen. Ka dambe looma gudbi karo haddaan kii hore idmin. Waxaa loo kala xaqnimo badan yahay alawal falawal, sida loo kala horreeyo. Marka ciddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska u waday, xadiiskoodii ayuu u dhammaystirayey oo xaqoodii ayuu siinayey ilaa uu iyagii markaa u dhammeeyey xadiisku u waday, ciddii su'aasha weydiisay uma gudbin. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu warkiisii hore dhammeeyey ayuu su'aalo u yidhi: kii uu i weydiinayey qiyaamada mee? Markuu yidhi aniga ayaa ku weydiinayey, ayuu nebigu u sheegay mas'aladiisii: idaa duyicat alamaanatu faintadir asaaca. Waxaa laga qaadanayaa dayacaadda ammaanada la dayacayaa inay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada, inay ka mid taha laga qaadanayo. Ammaanadana waxa weeye waxyaalo badan baa soo gelaya. Maaha oo keliya ammaanada dadku isu dhiibtaan, waxaa soo gelaya xataa xilalka guud baa soo gelaya, waa ammaano. Haddii waxa weeye madax laga dhigo cidaan laa'iq u ahayn, waa ammaanadii oo la dayacay weeye.
Haddii mas'uuliyad loo dhiibo cidaan laa'iq u ahayn, intay doonto mas'uuliyaddaasi ha la ekaatee, ha hoosayso ama ha sarraysee, waxay noqonaysaa ammaano la dayacay noqonaysa. Ammaano la dayacay ayay noqonaysaa. Ammaanooyinka dadku isu dhiibtaan haddii markaa la dayaco, iyada lafteeda waxay noqonaysaa saasoo kale, oo cidaan laa'iq u ahayn ammaanadii loo dhiibto khaa'in ah oo ammaanadii dabeedna khiyaameeyo. Yaa haddii waraabo adhi la raacsado maxaa laga filayaa? Bahal haddii xoolihii loo dirto, yacni waxaa laga filayaa dee inuu markaa marba mid cuno ama markaa dee ya saasunbaa laga filaya. Waxay ku tusinaysaa yacni tan noocaasi inay waaqic tahay, ammaanada ilaalinta la ilaalinayaa ay markaa yar tahay, dayacaadda ammaanada la dayacayaana ay fara badan tahay, khiyaamadu ay badan tahay. Kii jago loo dhiibaa ama jago qabtaaba waxaa laga yaabaa wax badan inuu lunsado, yacni jagadii inuu u adeegsado si aynay ahayn, ila waxan waa ammaano, waa xoolo dad. Ya kii waxa weeye wax loo doortaaba waxaa laga yaabaa inuu markaa yacni wuxuu reerkiisa markaa uu siiyo iyo wuxuu markaa waxa weeye isagu baydhsado inuu marka waxa weeye markaa yeelo. Waxay ka mid tahay idaacada ammaanada la dayacayo ayay markaa ka mid tahay. Xoolaha waa xoolo ummadeed, waa ammaano, siduu doono kama yeeli karo, maalkiisii yacni markaa lama mid aha, waa maal ummadeed. Hadduu reerkiisa u kiilo iyo hadduu isagu kiisho, mid walba waa ku dambaabaya. Waxaanay ka mid tahay idaacadii ammaanada la dayacayay ayay markaa ka mid tahay. Marka calaamaadka qiyaamadu way fara badan yihiin, waxay u qaybsamaan calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn. Calaamadaha yaryarna wax badan oo ka mida ayaa dhacay. Xadiiska 1847, dabcadaha qaarkoodna waa 1877. Wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey, Abu Hurayre ka soo wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yusalluuna lakum. Wuxuu sheegayey a'immada, yacnii imaamyaalka dadka tujinaya ayuu sheegayey. Yusalluuna way idin tujinayaan, lakum idinka ayay idin tujinayaan. Fain asaabuu, hadday salaadda asiibaan oo siday tahay ula yimaadaan, falakum, waa idiin sugnaatay idinka. Wain akhta'uu, haddii ay gefaanna, falakum, idinka waa idiin sugnaaday ajarkiinna oo dhammaystirani. Wa calayhim, yaga dumaddoodana waxa saaran wixii ay khaldeen ayaa dumaddoodana saaran. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa a'immada salaadda tujinaysaa in lala tukanaayo, oo haddii xataa ay ku sugan yihiin naqsi ay ku sugan yihiin ama fisqi ama xumaan ama cusaad ay yihiin, inaan salaaddii looga goosanayn. Haddii salaaddii ay dhammaystiraanna labada qoloba ajarka waa yeelanayaan. Haddii salaaddii wax ka mida ay halleeyaanna dadka ku xidhani ajarkoodii oo dhammaystiran ayay markaa yeelanayaan. Wain akhta'uu falakum wa calayhim. Rawaahu albukhaariy. Waxay ka hadlaan culammadu masale ku saabsan ruuxii faasiqa ahaa ee imaam yacni markaa ahaa, isagoo fisqi samaynaya iyo dembiye waaweyn ku jira ama dembiye ku jira oo aan ka toobad keenin buu imaamna yahay oo masjidka tujinaya, ama bidcaba ku sugan, bidca aan gaalnimo ahayn, bidca aan lagu gaaloobayn ee gaalnimada ka sokaysa ayaaba ku sugan. Xaaladda caynkaasa haddii lala tukado salaaddii way u dhammaystirmaysaa ciddii la tukanaysay, oo imaamka faasiqa ama bidcoole ah fadligoodii iyo ajarkoodii ku waayi maayaan. Xadiiskanna waa loo deliishadaa mas'aladaas, waa loo deliishadaa. Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, markii dadkii khawaarijta ahay ahlu fitnaha ay ku kaceen oo isweer ka qabteen, dilkiisana ay doonayeen, muddadii isweerka ay ka hayeen salaaddii waxa galay oo imaam ka noqday nimankii waxa weeye kacdoonka sameeye ee khawaarijta ahaa ee ahlu fitnaha ahaa ee lunsanaa. Nimanka caynkaasaa dadkii hor galay oo salaaddii markaa dadkii tujinayay. Sida Bukhaariga ku sugan, laba taabiciintii ka mida ayaa Cusmaan bay u yimaadeen. Qoladii isweerka ka haysay ahlu fitnaha ahayd bay yidhahdeen: noo sii daaya, noo oggolaada inaan u gallo. Waa u sii daayeen, Cusmaan bay u galeen.
Waxay weydiiyeenoo ku yidhaahdeen, waannu aragnaa xaaladdaad ku sugan tahay, yacni ummadda guud baad imaam u ahayd, dadkiina waxaa hadda tujinaya imaamu fitna, mid fitne hoggaamiye ka ah baa dadkii tujinaya, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa, sida Bukhaariga ku sugan, alsalaatu axsanu maa yacmalu nnaas, salaaddu wax dadku sameeyaan waa ta ugu wanaagsan. Fa in axsanuu fa axsin macahum, haddii ay samafalaan oo wanaag sameeyaan oo salaaddii ku wanaag sameeyaan, wanaaggooda la samee. Wa in asaa'uu fajtanib isaa'atahu. Markaa salaaddii waa wanaagsanta iyadu iyo salaadda la samee. Hadday xumaan sameeyaanna xumaantooda ka dheerow, yacni wixii xumaana ha ku raacin, laakiin salaadda iskala tuko, saasuu ku yidhi. Marka calaa kulli xaal ciddii markaa salaaddu u asaxayso oo yacni markaa muslim ah in lagu xidhaana waa asaxaysaa. Man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Qaacide ahaan, qaacide aghlabiya, culammadu waxay yidhaahdaan kay salaaddiisu nafsi ahaantiisa u asaxdo in lagu xidhaana waa asaxaysa. Yacni saas weeye. Halkaa waxaan baraarujinaynaa fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdaan haddii madaahibtii dadku ay kala duwan tahay oo madaahibta qaarkood ay u qabaan ashyaada qaar inay weysada jebinayso, madaahibta qaarna aynay u qabin inay jebinayso, ama madaahibta qaarkood ay u qabaan shaygaasi rukni arkaanta salaadda ka mida inuu yahay, madhabina aynay u qabin, yacni ashyaadii markaa isku khilaafsanaayeen madaahibtu, sida bisimka oo kale, yacni waxaa jira madaahibtu dee waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood yacni waxa weeye bisimka in la akhriyo waajib ka dhigi maayaan. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihiin hoos in loo akhriyaa sunno ah, laakiin bisimka in laga tago ma qabaan, ma qabaan. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihin waxaa sunnaa in sare loo qaado. Marka salaaddii ma looga goosanaya ashyaadaas? Bacdulfuqahaa baa yidhi waa looga goosanaya. Oo dee weysadii waxaa jirta ruux baa u qaba shaygan weysada inuu jebinaayo, ruux kalena uma qabo. Ruuxii aan u qabin weysada inuu jebinayo aan u qabin, intuu sameeyuu salaadda iska gelaya. Masalanoo kale, hurdadu weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Hilibka geelu weysada ma jebinaya haddii la cuno mise ma jebinayo? Way ku kala duwan yihiin. Qof dumaroo ajnabiyada taabashadeedu weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Way ku kala duwan yihiin. Madaxa masaxaaddiisa in la wada masaxaa waajib may tahayoo lagama maarmaan miyay tahay mise qayb ka mid ah ku filan? Way ku kala duwan yihiin. Dhiig qofka hadduu ka yimaado ama la toobo amaba uu hungo, weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Wahaakada ashyaada noocaasee madaahibtu ku kala duwan yihiin. Yacnii haddii markaa ruuxani uu isagu u qabo inay weysadu ashyaadaa ku jabayso, laakiin ruuxan kale aanu u qabin, ruuxii u qabay inaynay weysadu ku jabaynin intuu la yimaado oo sameeyo, dabeedna markaa salaaddii uu imaam noqdo uu galo, ma lagu xidhanaya mise waa laga goosanaya? Ta noocaasa waxay tahay sida saxiixa ahi waxa weeye waa in salaaddii lagu xidhanaayo. Oo mar haddiiba marka ay tahay masaa'ishani masaa'il ikhtilaafiya oo salafka isku khilaafeen, ay ku kala duwanaayeen, hadday saxaabadii nebiga tahay iyo hadday a'immadii ka dambaysayba ay yihiin, yacni waxa weeye salaadda ugamay goosan jirin mas'aladaasi ugu khilaafsan yahay. Yaa salaaddii miday uga goosan jireen ma ahayn, waxay ahaayeen qaarkoodba qaarka kale qaar ku xidha. Marba hadduu u qabo inay sidan salaaddu ugu asaxayso, marba hadduu u qabo madaxa qayb ka mida inuu masaxo inay markaa weysadu ugu asaxayso, marba hadduu qabo ashyaadani markaa inaynay weysada ka jebinaynin, yacni waxa weeye salaaddiisa isaga waa u asaxday. Mar hadday u asaxdayna cidda ku xidhanaysana inay ku xidhataa way asaxaysaa, way asaxaysaa. Marka taana saas yadaa weeyo, waxaa laga qaadanaya xadiiskan yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim, yacni taasaa laga qaadanaya. Saxaabadii nabiguna sala allahu alayh wasalam salaadda may kala goosan jirin, wakadalika a'immadii may ahayn qaar salaaddii qaarkood qaarka kale uga goosta may ahayn. Imaam ka mida a'immadii salafka ayaa waxa dhacday khaliifadiibu la socday, inuu Abu Yuusuf ahaana waan u malaynaya, alqaadi Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa. Markaasaa khaliifadii baa istoobay, salaaddiina waa gala. Markaasaa lagu yidhi miyaad ku xidhanaysaa? Markaasu subxaana allah, Waa imaamu lmuslimiin, ma imaamkii muslimiintan salaadda ka goostaa? Hadda isagu wuxuu u qabaa towbinku inuu markaa weysada markaa uu jebinayo ayuu u qabaa, laakiin khaliifadu dee uma qabo weysada inuu ka jebinayo, weysada inuu ka jebinaayo miduu u qabo ma aha. Marka qaacidadu waxay tahay yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Xadiiska 1848 wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf. Kuntum waxaa ahaydeen khayra ummatin, ummatii ugu wanaagsanayd ba ahaydeen, ummaddaasoo ukhrijat linnaasi dadka loo soo saaray, ummad dadka loo soo saaray tii ugu wanaagsanayd ba ahaydeen. Bimacnaa tihiin baa loo jeedaa, waxay ka dhigan tahay antum khayru ummah ayay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi: khayru nnaasi linnaas, khayrunnaasi dadka kuwa ugu wanaagsan baa tihiin, linnaasi dadka u wanaagsan, yacni khayru nnaasi linnaas, yacni dadka nafcigooda cidda ugu wanaagsan, cid anfacda ayay yihiin. Say u yihiin? Ya'tuuna bihim fi salaasili fii acnaaqihim xataa yadkhuluu fi lislaam. Ya'tuuna bihim, way keenayaan markaa dadkay soo kaxaynayaan, fi salaasili silsilada ayay ku soo kaxaynayaan, fii acnaaqihim xaalay silsiladahaasi qoorahooda ay ku sugan yihiin, xataa yadkhuluu fi lislaami, ilaa islaamnimada ay ka gelayaan ayay markaa soo kaxaynayaan. Marka wuxuu fasirayaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, yacni nafciga dadka cid loo soo saaray ciddii ugu wanaagsanayd ayaa tihiin. Siday ugu wanaagsan yihiinna waxa uu ku fasiray inay dadkii markaa waxa weeye gaalada ahabay soo taxaabayaan oo soo qafaalanayaan oo silsada ku soo kaxaynayaan, marka dambena waxay ku dambaynayaan dadkaasi inay islaamaan oo islaamnimada soo galaan. Xadiiska kale wuxuu noqonayaa la macno. Kan hore waa mawquuf oo Abu Hurayra aayadda ku fasiraya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu fasirayaa. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa inay tahay yacni dadka dadka u wanaagsan ee ugu nafciga badan ee dadka siduu u anfacayo ugu fiican inay yihiin. Siday u yihiinna waxay tahay islaamnimadii inay u sababayaan. Marka horena intay soo taxaabaan bay marka dambena dadkii islaamnimo ku dambaynayaan. Xadiiska 1849, dabcadaha qaarkoodna waa 1879. Wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isaguna ka warinaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: cajiba allahu caza wajalla min qawmin yadkhuluuna aljannata fi asalaasil. Cajiba allaahu, Allah waa la yaabay, caza ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, min qawmin dad buu la yaabay, dadkaasoo yadkhuluuna aljannata jannada gelaya, fi salaasili silsiladaha ku gelaya, ama xaalay silsilada ku sugan yihiin gelaaya jannada. Rawaahumaa labada markaa labadaba waxaa soo wariyey asarka hore iyo xadiiskanba Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Imaamu Nawawi waxau yidhi macnaaha, macnaheedu waxa weeye yu'saruuna waa la soo qafaalanaya, wa yuqayaduuna waa la xidhayaa oo silsiladahan baa lagu xidhayaa, suma yuslimuuna dabeedna way islaamayaan marka dambe, fayadkhuluuna aljannata jannaday gelayaan, jannada ayay gelayaan oo ku dambaynayaan. Xadiiskan laga qaadan maayo in islaamnimada lagu khasbaayo, la odhanayo khasab ku islaama in la odhanayo, ikraah arrinkaasi yahay lagama qaadanayo. Ee waxaa laga tilmaamaya marka horea la soo qafaalanayaa gaaladii marka lala dagaalamaya lala jihaadaayo, gaalada dee wixii laga qabto waxay noqonayaan yacni marka asra, dad la soo qafaashay noqonayaan, dad la soo qafaashay noqonayaan. Marka dadkaa la soo qafaashay dee wejiyaa ku bannaan. Haddii dee rag dagaalamayay ay ahaayeen, dee in la laayo iyo in la sii daayo iyo in madax furad laga qaato iyo in markaa la addoonsado, afarta arrinba waa bannaan yihiin. Sida saxiixa afartaasuu imaamku u door leeyahay. Fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'a, laba halkaasaa lagu sheegay. Mid waa in la galladaysto, la yska sii daayo, yaa sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed uu isaga sii daayey maalintii fatxu Makka, sidii Usaamatu bnu Uthaal markii la soo qafaashay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe sharti la'aan buu ku sii daayey, biduuni shartin ayuu nebigu ku sii daayey. Markii la soo qafaashay, weliba muslimiinta markii hore dee waxbuu ka laayo oo dagaal baa ka dhexeeyey, waa la soo qafaashay, waa la keenay.
Tiirarkii masjidka tiir ka mida lagu xidha, halkaasaa wax lagu siin jiray. Markaasaa nebigu u imanayay marba, markaasuu maa cindaka yaa Sumaama? Ku digasho iyo bahdil midnaba kuma samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa eray xun kuma odhan, bal magaciisu ugu yeedhay, maa cindaka yaa Sumaama? Sumaamaw maxaad haysaa, maxaa agtaada ku sugan? Markaasuu yidhaha yaa Muxamed, in taqtul taqtul daa damin, yaa haddii aad markaa wax disho mid dhiig u saaxiibaad dilays, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad galladayso nicmayso oo dee isii daysana mid shukri naqaya oo abaal gudaya ayaad markaa sii daynaysa, haddaad maal dalabtana wixii aad doontaa lagu siinaya. Waa ka tagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana maalinta dambe ku soo noqdaa, maa cindaka yaa Sumaama? Intii buu isaguna ku celiyaa, biduuni shartin walaa qayd buu nebigu sii daayey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fasaxay, ya xataa wax shardiya laguma xidhin, aan ku sii daayey ma islaamaysaa xataa laguma odhan. Ya markaasaa markii la sii daayey ayuu markaa tegey, waa soo maydhay, waa soo noqday, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, sidii buu ku islaamay. Haakada Maka markii la furtay, yacni dadkii reer Maka waa islaameen, islaamnimada laguma khasbin, laguma dirqiyo. Marka silsiladaha laynoo sheegaya waxaa loo jeedaa sabab bay u tahay inay islaamnimadii maqlaan, inay dhegaystaan, inay wanaaggii islaamnimada gartaan, yacni dabeedna markaa caaqibadu ku dambayso inay islaamaan. Laakiin looma jeedo islaamnimada lagu dirqinaya, lagu khasbayaa, muraadku ma aha. Gaaladu waxay yidhaahdaan yacni islaamku wuxuu ku faafay seef, ya yacni waxaa lagu faafiyey markaa seef caaradeed baa lagu faafiyey in la yidhaahdaa waa waxaan jirin, wax jira maaha. Cahdigii Maka seef la sharciyeeyey ma jirin, dad fara badan baana islaamay, bal waaba la dhibaataynayay cidda islaamta, qaar la dilo, qaar la xidhxidho, qaar la garaaco. Yacni waxa weye iyaga ayaa markaa yacni markaa dhibaato iyo kadeed ku sugnaa, oo gaaladu ay dhibaataynayeen oo kadeedayeen. Markii dambe yacni reer Madiina diinku markuu soo gaadhay oo saxaabada qaar ay u tageen, nebigay Maka ugu yimaadeen oo labadii goorba la baayactameen, yacni baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya. Markii hore ay u yimaadeen markaysaga ilaa 12 nin, yacni ay u yimaadeen naxwaha. Markii dambena ilaa 73 baa u yimi ansaar ka mida oo nabiga la ballamay calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiina markaysaa marka aad waxay u islaameen iyadaan markaa yacni jihaadba la sharciyeyn, ayaa markaa majooritigii ansaari ay islaamtay. Dadkii kale laftooda yacni intaa waa islaamayeen, intaa waa islaamayeen. Fatxu Maka markay dhacday, qabaa'isha carbeeda kale aan markaa waxaa dagaalba loogu tegin, iyaguna halkooday ka islaameen, halkooda ayay markaa islaamnimadii ka qaateen. Marka calaa kulli xaal cid lagu dirqiyo oo lagu khasbay islaamnimadoo la yidhi haddaydaan islaamin waa laydin laynayaa ma jirin. Marka waxaa loo jeedaa silsiladaha lagu soo kaxaynayo in marka hore sabab ay tahay in lasoo qafaasho oo silsilada lagu soo kaxeeyo, kadib marka waxa weeye caaqibada arrinkooda ku dambaynaya inay islaamaan oo islaamnimadii doortaan ayuu ku dambaynaya baa laga tilmaamaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.